Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay laba nin oo ay sheegeen inay fidinayeen diinta Kiristanka. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis, oo faahfaahin ka bixinaya eedeysanayaasha ay soo qabteen ayaa waxa uu yidhi.
Wiiggii hore ama wiiggii lasoo dhaafay, ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninkuu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtidiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Geesta kale, ciidamada booliska Somaliland waxay soo bandhigeen maandooriyayaal lagu soo dhex qariyey cuntooyin oo ay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha qeybta bariga magaalada Hargeysa, Gaashaanle Muuse Xasan Kaahin, oo isaguna faahfaahin ka bixinaya maandooriyahan ay qabteen ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xashiishad maandooriyahaas oo xashiishada dhammaantii, kuwaas oo iyaguna xashiishada oo lagu soo guray xalwad. Waxaa ciidanku ay 24-ka saac howlgal ugu jiraan sida ay u dabargoyn lahaayeen maandooriyaha xashiishadda iyo khamriga ee dalka ku soo badanaya. Waxay howlgal u galeen xashiishadan oo ka kooban 52 kilogram, 52 kiilo oo xashiishada, oo qaarkoodna ay bacahoodii oo gaara ku xidhxidhan yihiin, qaarkoodna aad arkaysaan oo laga soo dhigay xalwad si aan loo arag oona ciidanku u helin. Waxaa lagu soo guray shandadaa, si caadiya baa loogu soo qaaday baabuur, iyagoo ciidanku kaashanaya khibradooda iyo waayo aragnimadooda shaqo ee ay u leeyihiin hawshan. Waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyahan oo laga soo dhigay xalwad intiisa badan. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn subxaana wa tacaala ee nagu ilhaamiyey soo qabashada maandooriyahan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciidankii ka howlgalay inay soo qabtaan oo dalka ka dabar gooyaan maandooriyaha aynu arkayno ee laga soo dhigay xalwadda iyo laysku soo darayo marashaanka. Waxaan uga digaynaa dadka ka ganacsada ee shaqada ka dhigtay maandooriyaha in aanu ciidanku hadday xalwad ka soo dhigaan iyo hadday roodhi kusoo duubaan toona aan la waayahayn, oo ay ciidanku howlgalkay ku jiraan aanay ku waayahayn inay soo qabtaan maandooriyaha, si kasta oo loo qoriyo, ama shandad ha lagu soo rido ama gaadhi ha lagu soo guro. Waxaanu u sheegaynaa inay ka waantoobaan dadkaasi. Ciddii ka waantooboodana sharciga ayaa la marin doonaa. Maandooriyahan waxaa lagu soo qabtay laba qof, laba dumaraa lagu soo qabtay. Labadii dumar ahaana sharcigaa la horgeeyey. Wixii kale ee noocyadaasoo kale ah waxay afar tan oo keliya maaha, waxay 24-ka saac ciidanku ku hawlan yihiin sida ay u soo qaban lahaayeen, uga hortegi lahaayeen, gacantana uga soo dhigi lahaayeen cidda ka ganacsanaysa maandooriyaha iyo cidda khalkhal gelinaysa nabadgelyada dalka, haddii la idhaahdo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.